Sida caadiga ahayd, meeshii Calbari ahayd waa lagu kala baxay, nimankii Daacish ahaana waxbaa ka raacay. Aroornimadii saakay isku dayeen inay qaraxyo ku soo weeraraan ciidanka Puntland. Waa laga adeegtay dee 300 oo wiil oo ismiidaamis ay soo direen. Hal midna dib uma laaban, waa laga adeegtay.
Hadda gurigeena baay, hadda unoy, hadda gurigeena ba waxaasaa laydin adeegsanayaa. Waa nuclear keebka un baa saa u qabanaysaa. Yaa kaana waa mid kale, kan xitaa isaga wata halkaasuu saaran yahay.
Daacish oo nuclear lagu garaacay, si kale wax kuma fahmi kartid. Waa kuwan, ila arag.
Hadda unoy, hadda gurigeena ba waxaasaa laydin adeegsanayaa. Waa nuclear keebka un baa saa u qabanaysaa.
Waa lala dhacay. Nuclear ayaa haatan u diyaarsan. Dagaalkii ugu dambeeyey ama waxa lagula dagaalami karo Daacish ay haatan ciidamada maamulka Puntland ay isticmaalayaan. Weerar ayay soo qaadeen, balse waa la buusay oo waa la cunay. Subax wanaagsan saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Soo dhawaada saaxiibyaal. Muuqaalkan like gareeya hadduu kusoo gaaro. Dhammaantiina like gareeya muuqaalka. Like-ta markii la saaro waa ina caawinaysaa, annaguna dhiirigelin ayay noo tahay. Muuqaalka noona sii sheegare saaxiibyaal oo la wadaaga asxaabtaada. Waa mahadsan tahay. Kooxihii Daacish ahaa ee naflacaariga ahaa ee lagu dabi jiray ciidanka maamulka Puntland uu baacsanayey ee uu markaasi xabadda la dhacay iyo weliba nukliyeerada la dhacay, haatan ciidanka maamulka Puntland waxa uu soo bandhigay hub culus oo uu doonayo inuu u isticmaalo, uu la dhaco oo waxba uusan ka reeban. Kooxihii khawaariijta ahaa godkooda ay biyo ugu soo galeen. Saaxiib yaal, kooxda nabaddiidka ee argixisada ee Daacish ee duulaanka ku ah ee shacabka Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed loo soo diray in ay burburiyaan sharafta ummadda Soomaaliyeed ayaa haatan lala dhacayaa xabad maalin walbo iyo habeen kasta. Dagaalka waa uu socdaa oo guulo hor leh ayaa laga gaarayaa. Ayada ayaan lasoo bandhigahaynin ma ahane, waa lala dhacayaa kooxihii argixisada ahaa ee Daacish. Hadda waxaa laga gaaray guushii ugu cusleed oo ugu dambeysay. Waxay soo qaadeen weerar, balse waa lagu cibaadaystay oo 300 ayaa dhulka lala dhacay iyo inka badan. Kooxaha khawaariijta jabkooda way qarsaan, laakiin bannaanka lasoo dhigaya insha Allah. Hubkan aad halkan ka aragtaan ee yarkan uu soo duubay ayaa lala dhacayaa insha Allah. Idinkana kooxihii Daacishtey u diyaargarooba hubkan. Saaxiibyaal, qaybta hoose ee commentada guul guul kusoo qora Puntland, ciidanka maamulka Puntland garab istaaga. Haddii si kale aadan ku garab istaagi karin, taageeradaada afka ah ku taageer oo ku garab istaag ciidanka. Waxaa laga yaabaa in qof ciidanka ka mid ah uu muuqaalkan gaaro, isagana uu meesha dhiirigelin uu ka helo. Marka qaybta commentada usoo daata oo guul Puntland, ciidamada geesiyaasha Puntland, guul guul kusoo qora. Haddaba Daacish way dhuumaalaysanaysaa. Puntland iyo saaxiibadeeda sida Maraykanka uu taageeraya kor ayaa laga duqeynayaa, dhulkana waa lagu baxsanayaa oo waa la daba joogaa. Haraad haraad ma ahne, harsi uma yaalo. Kooxdii Daacish aheyd ee khawaariijta aheyd ee Suuriyaanka iyo Marookaanka iyo Suuriyaanka iyo weliba gurufgaarufkan Itoobiyaanka ah iyo ku jiray waa la baacsanaya, way ugu dhammaatay. Qof Oromo ah, qof Marookaan ah oo wadankiisii kasoo tegey ee raba in uu Puntland ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan uu ku gumaysto, warkaa ha lagu cibaadaysto niyow oo ha lagu janno tago. Jannada uu soo doonta adigay waajib kugu tahay ee ku janno tag, ka waa lagu janno tagaay. Ciidanka maamulka Puntland way guulaysteen, wayna sii guulaysan doonaan oo kooxaha khawaariijta waa la baxsan doonaa. Hubkan ayaa lagu garaaci rabaa. Hubkan aad aragtaan iyo hub kaloo ka waaweyn ayaa lagu garaacaya kooxaha khawaariijta ee Daacish. Buuraha Calmiska iyo halkaa waa laga soo afjarayaa goordhow. Howlgalkii Hilaac ayaa socda.
Oo Puntland ay ballanqaaday in ay ka guuleysanayso ama ay ka guulgaari doonto kooxda Daacish. Waa lasoo afjarayo. Meeshii hubkan loo isticmaalay maxaa ku jiro? Waxaan odayaashan Daacishta ee u ah amiirada, ninkan ayaa ka mid ah oo gacanta maamulka ciidanka Puntland ku jira. Ninkan ayaa ka mid ah, waa lasoo qabtay. Godadkii maalin hore ama shalay lasoo qufiyey ee loogu tegayay amiirada ayuu ku jiraa dadka laga soo qabtay, isaga oo noocan ah. Waa kan, waa lasoo haya, waa la hayaa, waa la hayaa, waa la qabtay. Ciidanka maamulka Puntland ayaana ku cibaadaysan doona, gacanta ayuuna ku jiraa, xog ayuuna bixin doonaa oo sir ah. Ciidanka sirdoonka Puntland ayaa wareysan doona oo kooxahan khawaarijta meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan iyo godadka ay ku jiraan iyo ayaa loogu tegi doonaa oo la dumin doonaa marka xigtana next, insha Allah. Hadda saaxiib yaal, hubkan ayaa loo isticmaali doonaa iyo hubab kale oo kor looga soo ridi doono diyaaradaha ay isticmaali doonaan, iyadoo markaasi godadkoodana la gubi doono meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan. Meeshan oo kale ay ku dhuumaaleysan, godadkan ay ku dhuumaaleysanayaan, isku qarinayaan cuntadooda wuxuuda. Maalin hore waa lagu cibaadaystay oo waa la gubay. Bariiskooda iyo alaabtooda oo dhan ayaa halkaa ku taalay, u taalay. Ciidamada maamulka Puntland ayaana markaasi burburiyey. Saaxiibyaal, ciidanka maamulka Puntland ee uu qeyb ka yahay Kabtan Ayuub, ninkan reer Puntland ah ee taageerada weyn u muujiyey ciidanka maamulka Puntland, xilli walba iyo goor walbana garab taagan, ayaa hogaaminaya oo markaasi garab siinaya, isagoo markaasi guuto dhan hoggaan u ah oo kooxda khawaariijta ah la dagaalamaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanadaas ka soo jeeda ee qurba joogta ah, sidan ayaa looga baahan yahay in ay ciidankooda soo garab istaagaan oo ay xabadda qaadaan oo ay furimaha tagaan. Noocan oo kale in ay ku daydaan ayaa loo baahan yahay dadka ama dhalinyarada qurba joogta ah ee markaasi wadanka ka maqan, in Kabtan Ayuub oo kale inta ay soo laabtaan ay wadankooda yimaadaan oo ay deegaanadooda ka xoreystaan kooxda khawaariijta ee Daacish ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed gumaadaysa, ee deegaankaada rabta inay kugu gumaysato oo ay kugu xukunto oo ay baad kaa qaado oo ay ku dhahdo waan kugu jihaadaya, meeshii aad adigu kaga jihaadi laheed. Suu nin Oromo ah, suu nin Moroccan ah, suu nin Oromo ah oo guruf gaaruf ah ee Suuriyaan ah uu kuu dhihi karaa inta uu deegaankaada kugu yimaado waan kugu cibaadaysanaya oo waan kugu jihaad tegaya, adigoo ku jihaad tegi karo? Say suurgal ku tahay? Dhalinyarada reer Puntland waxaa waajib ku ah inay cibaadaystaan oo ay ayagu ku janno tagaan kooxahan khawaariijta ah. Waa ku janno tegi kartaa, jannadaada waa free. Saaxiib yaal, kooxii Daacish ahaa waa lasoo gebagabeynayaa, hubkan ayaa loo isticmaalayaa, waa lala dhacayaa, godadka ay ku jiraana lagu qarxinayaa, amiiradooda sida kan oo kale ayaa loo soo qabanaya, sida kanba loo soo qabtay maalin hore, waana la keenayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad halkan nala soo gaartay saaxib, barnaamijka noo like garee. Maxaad u rajeynaysaa ciidanka maamulka Puntland ee geesiyaasha ah? Maxaad u rajeynaysaa? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentida nagula wadaag saaxiib. Haddii aad halkan nala soo gaartayna waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkana noo like garee saaxiib, si markaasi meel dheer uu nagu gaaro, si markaasi muuqaalkan uu u noqdo muuqaal lagu taageeray ciidanka maamulka Puntland ee geesiyaasha ah. Haddii aad halkan nala soo gaartayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada saaxiib.